Sheekadeena maanta waxaan ka bilaabeynaa script ama qoraal loogu talagalay in filim laga sameeyo. Qoraalkaasi loogu talagalay in filimka laga sameeyo, ninkii filimka qoray welibana direct gareyn lahaa waxa uu isku diyaarinayay uu si weysanaa in filimkiisa noqdo filim aad iyo aad la yaab u leh. Balse scriptigaasi ayaa marka la akhriyey waxa maaragtay dee go-aankeeda la gaaray inaan filimkaasi aana la sameyn, ilaa iyo maantadana lama sameyn, sababtoo sheekadaasi ayaa waxay ku saabsanayd sheeko oo dembi ah, dhab ahaana uga dhacday waddanka Canada. Kusoo dhawaada Isniin iyo Internet. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Ismaan Dhosay, channelka Soo Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumasidiisa mar baad ula socota muuqaalada channelka aan kasoo dayno, sida ula garanaysaa oo share garanaysaan. Qofka cusub channelka ayada subscribe gareeya. Waxaan ku leenahay soo dhawo dhammaantiinna, aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, sheekadani marka qaybta scriptiga waxay ku saabsan tahay ama ay quseysaa internetka, waa sheekooyinka aan soo qaadan jirnay. Balse qaybta scriptiga markii aan dhameyno waxaan raacinaynaa sheekada iyo sida ay ku timid oo weliba ayadana la yaab leh. Okay, sheekadan waxa ay ka dhacday waddanka Canada, gaar ahaan Edmonton. Xilliga ay dhacaysana waxay ahayd 2008 agaarka meelahaas. Waxaa la yidhi nin magaciisa la yidhaahdo Giles oo ma aragtay xilligaas ahaana aanu ku sugnayna la yidhi xaalad farxad ah, sababtoo ah waxa ay kala tageen xaaskiisa ay caruur wadaageen. Sababta ay ku kala tageen waxay ahayd la yidhi in ayada markaasi go-aankeeda uu ahaa ay kasoo go'day. Marka Giles waxaa la yidhi isagoo xaaladaasi aada uga murugeysan oo maaragtay dee shaqadiisa aan si fiican u tagayn, isagoo dhan si kala dareemayo, magac ayuu samaystay. Websiteyada mid ka mid ah ayuu markaasi galay, sawirkiisa ayuu galshay. Dee wuxuu bilaabay markaa inuu raadsho sawir ama qof adiga uu isleeyahay dee qofkani way ku qancisay oo kale, ama yacni qaabkeeda uu soo jiito. Kadibna siduu u wadwaday ayaa waxa uu arkay gabadhan oo timaha guduudan oo blondada ah oo magaceeda la yidhaahdo Shina. Waa isla hadleen. Okay, adiga dee markii ay sheekeysteenna waxayba noqdeenba laba qof adiga isku meel degan, adiga aad iyo aad markaasi isugu dhow. Kadib markii ay sii sheekaysteen, waa isla maalintii gudaheede, adiga waxay yidhahdeen, okay, maadaama aan isku dhownahay, ka waran caawa oo kaleba haddii aan is aragno oo maaragtay markaasi aan sheekaysano, sidee u aragtaa? Okay, isagana wuxuu yidhi okay, ayadan dhankeeda okay ka tiri. Markaas ayaa wuxuu yidhi, okay, haye, adresskaaga iisoo dir, aniga ayaa kuu imaanayo. Okay, gabadhiyaa markaa waxay tiri, irtaax kuma dareemayo in maadaama hadda aan isbarnay websitekan dhexdiisa aan adresskeyga aan ku qoro. Marka waxaad samaysaa si caadi aan kuu tilmaamayaa, meesha aan kuu tilmaamo imaw. Okay, marka waa laba qof oo is aqootay oo meeshay degan yihiin iyo magaalada meel walba oo ka mid ah, markaasi xaafad xaafad, luuqba luuq, yacni tilmaanta isla keenayo waay. Marka saas darteeda isagana wuxuu yidhi marka, okay, haye, waan kugu raacay uu yidhi. Sidii ayuu maaragtay markaasi uu ku qancay, sababtoo wuxuu is yidhi dee haa, waa laga yaabaa gabadhan in dee arrinteeda security ahaan ama safety ahaan markaasi ay kaaga qarinayso, laakiin kolley waa isbaran doontaan. Okay, wuu soo baxay Giles, gaarigiisuu kusoo dhacay. Siduu usoo socday ayaa waxa uu yimaaday meesha isaga loo soo tilmaamay. Waa xilli habeen ahee. Waxa uu maaragtay markaasi uu arkay laba garaash oo kuwa gawaarida yaryar galaan ah. Garaashkii markuu arkay markaa labadoodaba waa ay xiran yihiin, laakiin mid ayaa waxyar qarfuran oo hoos ayuu kasoo furan yahay. Kadibna yani waxa uu u noqday markaasi baaq oo wuxuu is yiri, okay, yani Shina ayaa gudaha ku jirta, markaa dee waxa waay adigay kugu baaqaysaa oo kale. Ayadana ulajeedadeed waxay ahayd ama sida ay ugu sheegtay waxay ahayd, marka waxay tiri yani gurigeyga meesha gadaal aad kasoo galaysaa, meesha gadaal markii aad kasoo gashana dee waa kastaa yani, laakiin tookada kale si caadi aan isku baran doonaa oo kale. Isagana muxuu isleeyahay marka meeshaan gaarigaa dhiganaysaa, ayadaa meesha iska raacaysaan, saasaa guriga ku tagi doontaa uu isleeyahay. Marka sidaas ayuu maaragtay markaasi uu garaashkii hortiisa uu kusoo istaagay. Markuu garaash hortiisa soo istaagay, garaashka nalkiyaa shidan. Marka maadaama nalka gudaha uu shidan yahay ayuu ninkani uu soo galay. Yacni dhulkoo dhan ilaa iyo derbiga bac ayaa fidsan. Bacdaasi dhulka ilaa iyo derbiga fidsan waxaa dul yaala markaasi oo dhulka meesha dhexe yaalo miis. Okay, markaas ayuu maaragtay dee wuxuu damcay inuu u gudbo garaashka qeybtiisii dambe oo uu sii socdaa. Marka isagoo sii socdo oo halow ku hayo ayaa ninkani waxaa ku dhacday markaasi inuu hal mar dareemo in dhabarka koronto oo kale ay ka qabatay. Markaasi waxaa loo isticmaalayaa baa la yidhaahdo stun gun, oo ah markaasi yani qoriga oo korontada, sida in koronto lagugu dhajiyo waa adig dabcan kule fasiraad kale uma baahan. Ninkan markuu bahashaasi dareemay ayaa haddana waxa uu ka war helay markaasi yad kale. Marka uu yad kale ka war helay oo ninkan uu dhulku ku dhacay, waxa uu arkay gadaashiisa marka uu fiirshay Nin weyn oo dhirir badan oo maaragtay markaasi maska xidhan meesha uu gabadha ka sugayaba. War sidaan maxay ahayd? Adiga meeshii markaasi ina isku qabsadaan ay noqotay. Ninkan maadaama yacni iyadana looga hormaray, uu naxsan yahay, dagaal uusan diyaar u ahayn, adiga waxaa dhacday markaasi in la xiro. Yacni ninkii ayaa soo qabtay, wuu ka awood badshay oo maaragtay dee gacmuhu ka xiray. Haddana sidoo kalena ninkani waxa uu haystaa markaasi qori ama bistoolad aan idhaahday. Bistooladii ayuu ku taagay ninkani, wuu fariisiyey. Kadibna indhaha ayuu waxa uga dhejiyey markaasi sharooto. Markuu indhaha sharooto uga dhejiyey, isagoo iscilkaabinayo, mar ilmihiisii xasuusanayo, isleh mar un haddii oo maaragtay dee aad fursad u heli lahayd ilmahaaga mar kale inaad aragto way fiicnaan lahayd, kuley intaad ku dhiman doontaa, isagoo isleh ayaa waxa uu dareemayaa markaa Giles ninkii oo yacni bir iyo wax sii diyaarsanayo. Markaas ayaa wuxuu is yidhi, ninkan koley waa dhimanaysaaye, laakiin ninkani qaabka uu isaga u rabo ha u dhimanine, u dhimo qaabka adiga aa rabtid u dhimo, oo ah macnaha inaad geesinimo ku dhimatid. Sababtoo ah ninkani waxa uu dansaday xitaa layrka meesha waa mugdi, iftiin uu isaga haysto keliya ayaa markaasi la isticmaalaya. Hal mar ayuu gacmaha intuu iska soo furo ayaa waxa uu kusoo booday markaasi ninkan oo welibana xitaa isagoo sharootada indhaha iska qaaday. Markuu ninkan intuu soo socday ayaa ninkani dee waxa uu la soo baxay, uu kor usoo qaatay markaasi bistooladiisa, isagoo kusoo taagay, macnaha waa haddaa soo sii socotid waan kugu dhufanaya. Marka ninkana dee Giles wax uu reebanaya maadaama aysan jirin, xitaa bistooladii ayuu la qabsaday. Bistooladii markii uu la qabsaday ayaa hal mar waxa uu dareemay markaasi in bistooladaas ay fake tahay oo plastic ay tahay. Farxaddii ay ugu badneed adduunka ayaan dareemay, yiri, markii aan dareemay in bistoolada ay fake tahay. Markaas ayay meesha isku qabsadeen. Ninkan yacni waxbuu ku dhuftaa, kana wuu soo celshaa, kan waxbuu ku dhuftaa, kana wuu soo celshaa. Haddana maadaama ninkan maskiga xiran uu ka xoog badnaa ninkan, ayaa waxaa dhacday markaasi adiga inuu u dhul dhaco. Haddana sidaas ay tahay, ninkan Giles ah waxa uu caddayd inuu albaabkaasi garaashka hal mar uu ka baxo. Kadibna tii ayaa u suurta gashay, hal mar ayuu intuu soo booday albaabkii hoose ee garaashka uu ka baxay. Garaashka albaabkiisi markii uu ka baxayna, yacni waxaa ninkani de maadaama maanta dhan uu bahashii korontada uu ku qabqabanayay, ayaa ninkani ma aragtay dee yacni waxa uu noqday sida paralyze oo kale, oo lugihii kama socon karo, laakiin xabadka ayuu ku soconayay. Awooddiisi intaas ayay noqotay. Wadada dhexdeeda ayuu galay ninkan. Wadada markuu galay, waa ninkii gurguurinayay, kii kalena uu soo baxay. Horay gadaal ayuun u laabanayaa inuu soo qabto ninkan uu kasoo dabagalo, meesha garaash kusoo ceshtuu rabaa, balse uma suurtagalayso, waayo banaanka ayuu ka cabsanaya Giles. Xitaa marka sidoo kale gaarigiis waxa uu yaalaa garaashka hortiisa, laakiin xoogaa yar kasoo fog, xitaan uma tagi karo gaarigiisa, awooddaasi ma lahan. Markaas ayaa ninkan oo dhinacyada fiirinayo, qaylinayo, waxa uu markaasi arkay laba qof oo yacni lamaano ah, oo adiga nin iyo naagtiisa ah, adiga oo meel kore kasoo socdaan. Markaas ayuu u qeelshay oo wuxuu yidhi, "Icaawiya, icaawiya." Markuu yidhaahday, waa usoo socdeen oo ninkii naagtii ninkii gaara isdheheen. Markii maaragtay markaas ay kusoo dhawaadeen, ayaa ninkani oo dee fikrad kale ay kusoo dhalatay, waa ninkii ninka dil rabay oo maskiga xirnaaye, isagoo maskigiisa u xiran ayuu ninkii agyimaaday oo wuxuu yidhi, "Come on," isagoo markaasi iska dhigaya inuu saaxiibkiisii yahay, "Nagadaa ciyaarta," oo wuxuu yidhi, "Kaale gudaha soo gal." Markaas ayaa haddee ninkii iyo naagtiisii wada socday oo isdhehay marka inay ninkani caawiyaan, shakiyaa galay oo waxay is yidhaahdeen, sheekadan amay dadkani macnaha sheeko yaroo maaragtay dee dhaca amay ka wadaan, ama qorsho maaragtay dee adinka laydinku xaraysto oo kale amay tahay. Kadibna ninkii naagtii way cabsadeen oo si kastay ahaataba meeshoodii ayay ka laabteen. Kadibna ninkani meesha kama uusan soo dhaqaaqin, meeshiisa ayuu jiifay, isagoo markaasina fiirinaya ninkan iyo xaaladiisa siduu yahay. Marka ninkii gudaha ku jiray oo maskiga xirnaa, yani si kastay ahaata markaasi uu ka give up gareeyay ninkan. Ninkanna hal mar ayuu intuu soo orday ayaa ma aragtay dee isheeg adiga waxa uu kusoo booday gaarigiisa, gaarigiisuu ku dhacay, sidii ayuuna meesha uga tagay. Giles waa uu badbaaday. Giles marka uu badbaaday, marka uu xaafadiisa ku laabtay, haba yaraatee qofna lama uusan wadaagin arrintii oo maaragtay dee in qof ay internetka iska barteen qaabkaasi inuu ula dhaqmo, yacni ayuu ceebsaday oo maaragtay dee waxa uu is yiri marka waxaan dadka u sheegin koley ayaa hadhowdii lagugu dacaydeen. Marka waa isla scriptigiiye. Maalmo kadib, waa isla wiigaasi, ayaa waxaa dhacday haddana nin kale oo asna maskiin ah oo aanan weligiisa guursanin oo maaragtay dee haddana qof iska weyn ahaayo oo magaciisa la yiraahdo John Altinger ayaa waxaa dhacday in isagoo asna website intuu magaca uu ka samaysto, isagoo dee qof oo dumar oo internetka ku jirto markaasi uu la hasaawo raadinayo, ayaa waxa uu kusoo dhacay isna gabar kale oo la yidhahdo magaceeda Jane. Gabadhii ayay isna sidoo kale isbarteen. Markii ay isbarteen kadib, okay, wada kulankeena goormee ka dhiganaa? Isla caawa la yidhi.
Okay, sideen ku kulannaa? Isla yacni qaabkii oo ninkan Giles la mariyey oo kale ayaa la mariyey. Waxaa la yidhi, aniga yacni websitekan kuma kalsooniye in adresskayga aan ku qor, marka waan kugu tilmaamaya meeshaas imaaw. Meeshii ayuu tagay, isla garaashkii ahayd. Labadii albaab ayaa sidii isku agyaalo. Albaabkan ayaa markaasi haafuran. Ninkan isuu u socday marka sheekadiisa marka ninkii hore way ka duwan tahay. Albaabkii ayuu tagay. Albaabkii markii uu tagay, albaabka nalkiisa ayaa shidmay. Marka markuu u dhawaaday, hoos ayuu galay. Marka meeshii uu ka filayay gabadha la yiraahdo Jane, waxa uu arkaa nin oo meesha fadhiyo oo weyn oo maaragtay dee hool ka wato. Dhulka sidii ayay bacdii u fidsan tahay, miiskana waa uu yaalaa, meeshii ayuu yaalaa. Marka waana miis dheer. Ninkan waxa uu yidhi markaa, okay, soo dhawaaw, Jane ballansaneedeen soomaan? Haa, aniga magacayga waxaa la yihahdaa Harry. Ma aragtay, 20 daqiiqa camal meelahaasi kadib iisoo laabo. Ayadana waa ila hadashay. Marka aniga qof designer ahay, meeshan aniga kireystay, project yaraa ku watay, marka 20 daqiiqa ii dhiman oo soo laabo, kadib ayada aan kugu imaan doonto. Okay, ninkani dee isagoo yaaban oo isleh yacni sheekadan caadi ma tahay, oo haddana sheekada sida uu ninka ugu sheegay aaminay, ayaa intuu baxay 20 daqiiquu soo warwareegay, kadib uu soo laabtay. Nalkii oo dansan ayuu usoo laabtay. Marka markii uu soo laabtay wuxuu yiri, o ninkii Harry ahaa sheekadiisi waa u dhamaantay oo maaragtay de marka adii gabadha la kule intay kugu imaan doontaa. Gudihii usoo galay, hello, ha Jane, aaway? Waan soo laabtay. Markii uu meesha soo galay, isagoo markaa hello ku hayo oo uu rabo garaashka qaybtiisa dambe markaasi inuu u gudbo, ayaa waxa uu hal mar ka war helay yad oo bir ah oo madaxa qaybta dambe looga dhuftay. Markaas ayaa ninkani markuu gadaal u fiirshay waxa uu arkay ninkan weyn oo ninkan birtu ku dhuftay. Markaas ayaa ninkani de waa uu dhul dhacay. Haddana waxa uu iska ahaa nin caata, inkastoo yacni shaqadiisa ay ahayd shaqo adag. Kadib birtii ayuu kusii dhuftaa. Birtii sidii ugu waday markaa ninkan uu gacmaha uu isaga dhigayay oo uu maaragtay dee uu nafsadiisa uga baryayo oo u lahaa, warniyo maxaad igu haysataa, oo ku baryaya idaa siduu u lahaa, ayaa markii dambe midii ula soo baxay. Kadibna markuu mididii ula soo baxay, khalaas, yacni ninkan mididii ayuu caloosha ka gelshay, oo xitaa markaas ninkii oo sii nafbaxayo bisiri, oo ninkan inaa wax badan ah kasii barato ama aad si su-aashiday ahayd oo kale. Ninkii John la dhahayana meesha ayuu ku dhintay, isagoo welibana ah qofkii labaad oo internetka date ama maaragtay dee wada sheekaysi hasaawo kasoo doontay oo maaragtay dee nafsadiisa khatar ay gasho. Kii hore nasiib wanaag waa uu baxsaday, laakiin kan waa uu geeriyooday. Kadibna Harry marka uu ninkani dilay ayaa waxa uu sameeyey markaasi in uu isagoo dhan jarjaro xubnihiisa, lafihiisa, wax dhanna waxa uu ku shubay god oo meesha garaashka u dhowaa. Intuu birtii afka ka furay ayuu ku shubay. Ninkiina yacni shanqartiisa wixiisa meeshii ayaa lagu waayey. Marka intaasi waxay ahayd sheekada scriptiga oo la diiday in film laga qoro oo weliba meeshaasi dhex marayay. Haddaba marka aan intaasi soo gaarnay, markaa ninna waa uu baxsaday, ninna waa uu dhintay, sheekadana intaasaan ka dhegeysanay. Haddaba marka scriptigana maxaa loo diiday, waxaasina yaa ka dambeeyo ayay su-aasha noqonaysaa. Su-aashaasna jawaabteeda waxay noqonaysaa markaa isla hal meel. Waxaani oo dhan waxaa ka dambeeyo hal qof. Halkaasi qofna waxa uu yahay ninka scriptiga qoray oo rabay markaasi inuu filim ka dhigo. Marka ninkaasi kumuu aha? Marka ninkaasi magaciisa waxaa la yihahdaa Mark Twitchell. Mark Twitchell waxa uu ahaa nin Canadian ah oo ilaa yaraantiisa jeclaa inuu filim sameeyo noqdo, welibana xitaa uu Hollywoodka ka mid noqdo. Markii uu soo weynaaday waxa uu maaragtay markaasi uu bartay sida filmaanta loo sameeyo. Waxa uuna maaragtay weliba uu galay jaamacad. Waxa uu ka qalinjibiyey 2000 meelahaasi. Qalinjibintiisa kadibna mar walba waxa uu jeclaa markaasi inuu filim soo saaro. Kadibna sida uu u waday maaragtay dee filim sameynta iyo waxyaabahaasi ayaa hal mar waxa u suurtageshay markaasi 2007dii inuu maaragtay dee filim yaroo dib u sameyn ah oo kale uu sameeyo, filimka la yidhahdo Star Wars. Kadibna filimkii sida uu isaga rabay uma noqonin, balse magac yar ayuu ku helay, laakiin ma ka dhigin inuu maaragtay dee Hollywoodka uu kaga mid noqdo. Kadibna waxaa maaragtay xilligaasi sanadkaasi soo baxay film la yidhahdo Dexter. Filimkaasi Dexter waa taxane maaragtay oo Maraykan ah. Waa filim qofka actorka koowaad ah uu yahay dilaa. Marka Dexter marka uu dadka dilayo ayuu waxa uu u dilaa markaa qaab ah in meesha uu qofka uu geysanayo dhammaanteeda uu bac ka dhigo, kadibna qofka uu sariir saaro, kadibna uu qofka meesha ku dilo. Marka uu dilana maaragtay isagoo dhan intuu jarjaro bacdii wixii intuu ku laabo, kadibna gaari uu ku qaado ama badda ama meel markaasi kusoo rido, oo haba yaraatee qofka uu dilayna aana la ogaanin. Marka filimkaasi sheekadiisa horta waa saas, oo waana filim taxane ah, laakiin ninkaasi dadka uu dilo waa dad dembi geystay oo maaragtay dee dembiga intaana maxkamad iyo meelahaas la tagin Ayuu isaga sii dilaa. Filimka qaabka uu ku socdo ayaa sidaasi ah, balse ninkan Marka ah waxa inspire gareeyey ama uu ka helay qaabka uu filimkaasi yahay. Marka waxa uuna istusay in filimkaasi Dexter uu yahay filim oo maaragtay the fiction ah, kor laga qoray, oo markaasi aanan ku salaysnayn dhacdo dhab ah. Markaas ayaa waxa uu is yidhi, ka waran haddii Dexter oo run ah oo sida nolosha dhabta ahna markaasi ay u dhici lahayd ah aada samayso? Markaas ayuu ku fikiray qorshahan qaabka daran, qorshahan muhalignimada ah oo ah inuu maaragtay dee internetka uu magac qof dumareed uu ka samaysto, kadibna qofkii uu u yimaado, qofkii u yimaadana maaragtay dee intuu qaabkaasi uula dhaqmo uu dilo. Yacni dhacdadaasi waxa siday u dhacayaanna script ka sameey. Ninkii koowaad markii uu ka baxsaday, scriptigiisaas ayuu ku bilaabay. Ninkii labaad markii uu dilay uu ku xigay. Ulajeedadiisuna waxay ahayd inuu saas dadka u dildilo ilaa iyo filimkiisa uu ka gaarsiiyo meesha isaga uu rabay. Cidna ma ogo ilaa inta qof uu dili lahaa, balse filimka magaciisa marka laga raaco waxa maaragtay markaasi la qiyaasay inuu dad badan rabay inuu dilo. Haddaba ninkaasi marka ninkii koobaad oo aanan sheegin oo maaragtay de si u cabsaday, marna is yiri dadkeena kugu maadeysan, marna is yiri yacni maaragtay ninkani yuu weerar kale uusan kugu soo qaadin, oo sidii ku aamusay, iyo ninkani kale oo maaragtay dee raqdiisii iyo meeluu ku dhintay waxba laga waayey marka laga reebo email uu isaga u diray saaxiibkiisa uu yiri meeshaasaan aadi doonaa, ayaa maaragtay u fududeysay Mark inuu hawshiisa sidaas dhuumaaleysiga ugu sii wado. Balse yacni waxa uu Ilaah qadaray oo ninkani waxa uu scriptiga uu ka waday ahaanba in ay isagu u noqoto markaasi qirasho oo dembigiisii lagu helay. Marka Mark ninkan dambe ayaa gaarigiisa lagu helay. Gaarigiisa marka lagu helay kadib in la baaray ay noqotay. Markii la baaray oo maaragtay dee oo gurigiisa iyo wax walba in la baaray ay noqotayna, waxaa laga helay scriptigan. Scriptigii marka laga helayna oo scriptigii la akhriyay ayaa la ogaaday ninkaasi maqan inuu isaga dilay. Sidoo kalena waxaa la raadshay ninkii kale oo magaciisa Giles ahaa uu meesha uu ku qoray. Ninkii ayaa la raadshay, ninkii ayaa la wareystay. Sheekadii sida uu ninkan u sheegay iyo sida ninkan scriptiga ugu qorayna wax weliba waa ay sinaayeen. Filimka magaciisa ama scriptiga magaciisa oo uu rabay inuu filimka ka dhigana waxa uu u bixiyey SK Confession, oo micnaheeda ay tahay Serial Killer Confession, oo micnaheeduna ay tahay marka qirashada qofka dilaaga ah, weliba dilka isdabajooga ah dadka dilo. Ugu dambeynse isaga ayay kusoo qaloocatay. Marka laisku soo dardaro, xilligaas 2008-dii ayay ahayd, 2011-ka markii ahayd ayaa Marka waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Marka sheekadaas layaab kale aadna xaggaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta muuqaalkan aad daawateen waa ku mahadsantihiin. Inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa nabadaada.